Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamo Waana iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Ilaahay baa wax lehe, Dabiib iyo Dadaal. Ani weli waxaan ku jiraa boodboodkii iyo celebrationkii, isku soo noqodkii Dabiib iyo Dadaal, sababta oo ah sanadaha maqnayn. Soo dhawaada, welcome. Weli waa iska cusubnahay, 3da bilood, 4ta bilood oo ugu horeysa waa cusubnahay. Hadhowaan kala degi doonaa intii sanadaha halkan fadhiday ina sugaysay. Salaan sare, soo dhawaada ardada. Maasha Allah, inaan soo guurno aad aa ugu faraxsantiin dhammaantiin. Inta soo dhahday maamo Allaha noo udubiyo adkeeyo yaa Allahna nagaadiyo, waa mahadsantiin idinkana. Soo dhawaada, welcome. Hadda waxaan si toosa u geli doonaa dhiirigelinta la tacaalka danaha inoo qaaska oo ila gara ah, sheekada ila garo. Soo dhawaada. Soomaalida kheyr Allaha siiyee, hadalka badi xigmadiisa waxay ku dhameeyeen mahmaahda. Marka dad waa dadkii hore dheheen Soomaali, dad waa dadkii hore. Dad walba Ilaahay wuxuu ugu talagalay marayaan. Sabankan waxaa jirto dad dantooda iyo dhuudhuujintooda iyo la tacaalkooda, quraansaarkooda aada u muddo in lagu barbaryo ay tahay. Dadkii hore saas ma ahaan jirin. Waa dadkii dhahay dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Dadkaana waxaad dareemi karnaa dadka sabankan waaye arrimo badan oo u yaallo, sida inay cid kala qusayso ina la wada dangiigo. Hadhow dhakhaatiirtu naftirkooda sharcigay wax ka bedelaan. Waxaa jirto dadka sabankan si loola dhaqmo, dadkii horena siyaa loola dhaqmi jiray. Dadka sabankan waxaa loola dhaqmaa dantoodiioo diyaara ee ayaga u cakiran in la yiraahdo waxba kama qaban kartid, ayaguna ay dhahaan haye, si waxay raalli ku yihiin. Adigu shaqo aad si fiican u qabatay oo aad guusheeda gaartay ood raalli ku tahay, dahayadeeda kuma dhibtay mogta. Meel howl u baahan dadka sabankan in la dhaho ma kari kartay ka daaya. Waa dadka ayagoo weli xanuunsan xal loo heli karo, aakhiro loo amba bixiyo, ayaguna dhahaan haye, dhakhtarkiyaa wuxuu yiri waxba lagama qaban kara arrinkaaga. In fact, qofkaan nixinay tiri Soomaali waa loo naxaa, ama qofkaan baqan waa loo baqdaa. Markaan idin dhaho isi soo baara, su-aalaha muhiimka dhakhtarka soo weydiiya, dad waxaa jirto dhakhtarku siduu inuu bahal yahay ka dhuudhuumanayo. Anigase ma dhihin, dadkii horaa waxay dhaheen runta dadka waa u roontaha, laakiin way ka rooraan. Anna markaan dhaho isi soo baara, isi soo baara, goorgoor intay tahay carara, danihiina u kaca, wax walba u hura, maaragtay habeen iyo maalin u taagnaada, qaaraaba qaatir bilaa iga taagan oo dhahayo allaya islaantaa naga aamusiiyo. Ya waa sidii gabar dhoocilo guriga aabaheedii hooyadeed joogto, heblaay lalee kaala hawshaan qabo, oo mar boqol isku soo xirayso. Bal hadhow markay guri samaysatay gaso, Ilaahay idankiisa calaf Alla siiyo, yaa u qabanaa wax walbe. Hadhow bay danta iyada u taallay, waxay tidhaahdaa juhya jah, waxba kama qaban karo. Marka soo dhawaada. Dhiirigelintan waxaan u diyaarinayaa insha Allah, ama aan u diyaariyeyba, haddana aan u dulmarayaa dadka dantooda u arko inay canaan tahay. Dantaada adigun bay culays kugu haysaa. Hadday caafimaad kuu leedahayna waa maasha Allah. Haddaad wax walbo caafimaadkaaga iyo farxadaada iyo tarankaaga iyo horumarkaaga aad ku heshid calafkaagana, adiga unbay horumarkaaga tahay, maasha Allah. Haddii wax gaasiran yihiin, adaa Ilaahay kugu itixaamay, cidna kuuguma wicin dhibaatada. Saasu fahan. Intaan ummad la shaqeynayo waxaan soo arkay dad dhakhtarka hadday u tagaan xataa jawaabtiisa u maleeyo inuu asiga ku canaantay ama kusoo shaabadeeyey waxaynan ayagu ahayn. Saas maaha adduunka. Haddaad adigu wax weyday ama caado weyday ama hormoon weyday ama wax isku dhex yaaceen, u fahan inaad daryeel rabto un.
Qof nool lagama quustay tiri Soomaali. Maxaa loo yiraa dad waa dadkii hore? Dadkii hore hadalkay kugu dareensiiyaan dareemahooda ama hamigooda ama howlqabadka u yaallo. Hadal oo dhanba waxay ku dhammeeyeen hadalka dhexdiisa. Dadkaas geeraare waxay isku fahansiin jireen, kheyr Allaha siiya, gabaya waxay isku fahansiin jireen, baraambur, wixii kolley cayaar ay tuntaan, dhagahadalay yaqaaneen, korka goosay yaqaaneen, sarbeebay yaqaaneen, wax badan oo xigmad leh oo mahmaahyada ku jiray fahmi kareen. Ummadaanu haddaad harta cad tiraadid, dantaada u kac, daalac bayba ku raacanayaan. Hadday xanuunsan yihiinna way barooranayaan, waxay leeyihiin ma nooli ama waxba kuma nooli, halkaasaa i go-an, xalay ma seexan, waxaasaa u roona doona. Haddaad tiraadidna sidii lax tuugahay ka dhuumanaan oo hawshayba ka cararaan. Marka qof dantiisa u ordaa anigu markaan arko dadku waa ka sooxan yahay, sababta oo ah waa qofku dhahayo ducada igu soo kaba, waa qofku dhahayo maxaa u roon, waa qofku dhahayo dhaqtara waanu tegey, saasaa laygu yiri, meelaan howl ka bilaaba maaqaan, diyaar waxaan u ahay inaan dantayda wax ka bedelo, caafimaadkayga wax ka bedelo iyo wax lamide. Marka hadallada qaarkood dadku way dhibaan. Wuxuu u dhibaa wax kale maaha, waa run, waa run. Waxaa arkaysaa gabar 40 sano dhaaftay oo isku malaysay inayna weligeed dhalma dhigaynin. Dhiig yaroo daciifa istuso, kaasay iska fiirsataa, umaba malaysa inuu tagaayo. Soo daciifu yahay markuu tagay soo ordaysaa. Kiiyoo tagay oo fogaaday oo adkaaday oo sii galbanaya waxay ku leedahay hadda sidee loo hagaajiyaa? Waxa loo diraana ma ogolo, weli sabaayadaa u qasan, baastadaa u karsan, hilibka suqaarkaa u gaduudsan. Marka dhaqan dhan oo la bedelayo, it's not easy. Hal qofna ma bedeli karo, hal qof ma bedeli karo. Maanta hadday 1 milyan oo Soomaaliyeed soo fariistaan idhahaan waa idin dhiirigelinaynaa, oo video walba waa dhiirigelin, oo dadku waa kala fariidsan yihiin ama waa kala dhalin yar yihiin, idin dhahaan website-yadiia bandar laga dhigayo oo qoraaladiia bandar laga dhigayo oo waxaad dhegaysataan audio lasoo buuxinayo oo filimaana la buuxinayo oo xaggii xaggii xaggaba wacdi aan kala har lahayn oo loo hagar baxaa nilagu shubayaa. De 1 milyan oo dada Soomaali oo intuu Ilaahay ugu talagalay ah ma qoyn karto. Okay? One to one waa 1 milyan, 1 milyan ha u shaqeeyo. Soomaalina 2 milyan ma aha. Marka waa qiyaasi kartiin soma? Taas waa loo yidhaha faan noole faray kama qodno. Marka intuu Ilaahay u qadaraa dhiirigelintan dhegaysanayso, anigana Allah iga soo qaaday. Intiina aan sida hoose ula shaqeeyana cuna caba caafimaadku ceesha, sida guud dadkan ula shaqeeyana xisaabtama, adinkuna dadaala, waxaad cuntaan waxaad cabtaan daawo Allah idinkugu daro, aamiin. Dadku ma wada baahno, mana wada haystaan culaysyo, Allaha ka xifdiyo. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosahaa la dhahay. Arrinka aan ka hadlayo waxay tahay dhuudhuujinta dhiirigelinta caafimaadka haweenka, qaas ahaan intay isku diyaarinaysa Allah baxshee ubad, wadada loo maro ayaan ka hadlaa. Wadada loo maro horta waxaan dhihi lahaa good luck. Qof walba oo wadadaa marayo nasiib wanaagsan Allah ku siiyo, aamiin. La tacaalka hormoonka wuxuunan u baahnayn maleh. Wuxuu u baahan yahay Allaha barakeeye howlqabad, ku sabar, ka sabar. Hadday danta ku baddo inay durugto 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 durugto, ciduba wax ka qabanaynin, waa inuu qofka duceystaa, sadaqa la baxaa, Ilaahay u xamdiyaa, Ilaahay u shukriyaa, naftana u laba sheegaa: waa dadaashay naf yahay yari, waa dadaashay, Allaan ka weelin, sabar Allah ku siiyo. Waayo fariidad baa tahay, intuu Alla kuu qadara haddaad dhali laheed, de Ilaahay baa wax qoroo qadare ah, waa korin laheed, diyaaray ahayd naftaada inuu canugaaga cawo ciishoon, Alla ma badee baahan, farxad iyo wanaagba uu ku barbaaro, ilmaha ilmaha ugu quruxda badan ee magaalada maro uu kuu noqon lahaa, waxbarto diini iyo maadaba aad heer sare intaad nooshahay ka gaarsiisid, ubad kuu baariyood ku qalbi doogsato, ku indha doogsato uu kuu noqdo. Laakiin wax walbuu la taagneed Xag Rabbiyayna ka ahaanin. Nasiibkii baanan ku simin, mana qornayn. Waxaan qornayn adduunka lama keeni karo, waxaan u qornayn aakhirana lama qaadi karo. Ilaahay baa wax qadara, sooma? Marka ku sabar iyo ka sabarba wuu rabaa dabiibku. Danta kale uu rabo waxay tahay in loo fikiro si quality leh, sida dadkii hore camal. Isku roonaansho hadday tahay, isnafaqayn hadday tahay, Ilaahay idankiisa insha Allah iscilaaji qur-aan hadday tahay, la sadaqa bax. Dadkii hore waxay aad caan ugu ahaayeen inay muraadyada ku xiri jireen: "Ilaahayow, haddii aan arrinkaas helo, sadaqaa igu waajiba, yaa Rabbi, Ilaahow ii fududee." Sadaqadana markay muraad ka helaan way dhiibi jireen, ilaa Ilaahay bay ballan la galeen. Ilaahay baana muraadkooda u sahlay. Ilaahay dadku waa isku nooleeyaa. Qof maskiine oo maanta wax soo galaya lahayn, oy ku go-an tahay, oo Alla faqriga ku itixaamay baa looga farxin jiray, baahee looga farxin jiraa la yiraahdaa. Dhaqankii Soomaaliyeed ee horaa wuxuu ahaa dadka gablanka ah ee danyarta ah, dadkan dhalinyarada yaacdaa markay arkaan, hooyay dhihi jireen. Hooyo waxay tusi jireen Ilaahay inuu u qadaray ilmahan islaameed ama Soomaaliyeed oo dhan inay hooyo u yihiin. Waa loo kaalmeyn jiray qaraabada ama deriska ama qofaa taqaanidoo waayeelahoo wax culus wada dhufug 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 laguma hor ordi jirin. Inta loo cag joojiyo oo loo cag gaabiyo baa la dhihi jiray, "Keenaan kaa qaaday." Qofkii oo diidan baa wixii culus laga qaaday. Hadday roobabaw tahay oo dhulku biyo iyo dhiiqa yaalaan, dhalinyaradu qof waayeelaho iska tukubaa bakooradiisa wata ama derbiyada qabsana hadday arkaan way xambaari jireen. Sida waalidkaaga aad u xambaaraysid bay u xambaari jireen, garbahay ka geli jireen. Marka dadka dad isku kaalmeey ahay, ducada iskugu kaalmeeyena, wax walba isku qabteena. Haddase waxaad moodaa in la waraaboobay oo dadkii dhanba waraabay yihiin aflagaadada, habaarka, cayda, dhidhibsashada, degdegta, meydadka qabriga laga faqaa, dhibaato dhan. Qof wax ku dhaceenaaba lagu degdeganaaba, baga la leeyahay, baga gurigu kaa gubtay, meheradu kaa gubatay, inkaaro kugu dhacday, xoolaha beel, ubadka beel, jaf u bax. Dadka qaarkood waa dadkuma wada ahee. Dadkaas hadda aanan ka xishoonayn oon khasaaraha ka gabanayn way soo bateen. Marka naftu way u fiican tahay in laga canaanto dhibka, lagu canaanto khayrka, waayo haddaan la celcelin khayrka wuu itixaanaa dul imaanayo. Shartaa xoog badan, shartu waa xamaasad. Maanta haddii filin lasoo dejiyo, buuqii qaylaa, waxaa laga yaabaa intaa hoo kun oo qofood inay isku habar wacato. Share-ka lagu dhufto videoga, share-ka, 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 like-ga la saaro, share-ka la sheegtay, sharta u faafto. Khayr meesha lagu arkana sidii lax tuugaha laga dhuumanayay. Wadaad dhanoo maxaadireynayo oo kaala arga jiriiracada korkaaga saa uga kacayso baa wax share garaynaa, wax like garaynaa lahayn, waa laga kala dhuumanaa. Kaligiisoo gidaar taagan yahay, dar Ilaaha howsha wadaa mahana waa boring. Waxaana boring ka dhiga dadkii khayrka usoo yaaci maayaan. Waxay u yaacayaan qof ay khadka ka saareen, say u wadeen, u wadeen, u wadeen, u wadeen oo maanta isku dhex yaacay oo si kalaba ah. Qofkaasaa saacad loo fadhiya, saacaddaasuna soo noqon mayso, waa say kaaga tagtay. Shaqaysataye, xoogaa yaroo shilimaadaba kuu soo dhaceene, gurigaaga adduunyo dhaqaalaysatoo nadiifsataye, seexataye, tasbiixsataye, soo socotaye, ehel wacday oo la sheekaysataye, waalidkaaga ka duceysataye, u duceysaya hadday dhinteen. Nope. Heblaayo gidaarkaa ka qaylinayso oo mar hore qadka ka baxday oo afkeeda waxa ka baxayaan qaarkood aad haddaad weli xishoodkii xayaatada kugu dambaysa aad ka qajilayso, tiyaa loo fadhiyaa. Dadka u fadhiyaad usii fadhidaa, waa laysku wada fadhiyaa, wax waloo lasoo qoraad isha biriqu siinaysaa, halkaasaa waqtigii ku lumay. Marka adduunkii kalena wuu tegay. Habar wareegtaa war la yaalaha layidhi. Adduunka haddaadan wareegin oodan raadin, arki maysid waxay wadwadaan. Wax soo saaruu adduunku leeyahay. Ilaa waa kaasoo maanta haddaad aaladda dhex gasho, kabiya karin, wax la cuniyo, wax la cabo waa bandar. Dad unbaa soo saaray, ogow.
Intay gabadhaadu gidaarka ka qacaytamayso ee qabiilaadka xaxaganayso ee qof dhintay qof noolba kulli ay nacaladaha ku shubayso, tanu saabuuntay soo saartaa, fruitkay soo saartaa, wax qallalan iyo wax qoyanay wadaa, dawaday soo saartaa, dharkay soo saartaa, boorsooyinkay soo saartaa, adduunkay la ganacsataa, iyadoo huruday lacaguhu usoo dhacaan. Kambaniyaalay leedahay, waa ganacsado dhowr nooc oo kala duwan u ah. Taaduna halkaasay oday beri dhintay oo duco uun maanta nooga baahan ee qabriga uga daba tagtay, markaasay weliba cay midaan la dhageysan karin godkiisa ugu geysay. Iyadiyaaba lafaheedii baahan, dhaqaalo u baahan, sharaf iyo karaamo u baahan, xushmeyn u baahan, fahansiin u baahan, aqoon u baahan, caafimaad u baahan, jimicsi u baahan, nasasho u baahan. Marka aaladaanaan soo gelayna xataa waa in Ilaahay la baryo, Ilaahow si kheyr leh wax nooga tus. Lama nagaadayo haddaadan duceysan. Sideedaba tukuu private, tukuu public-ga, iska duco badnaada, tii soo duxda Allaha nooga dhigo, aamiin. Inta aniga ii saaxiibka ah ama channelkan fadhido ama programkan privateka Dabiib iyo Dadaal fadhido ama channelka Maamuwaane YouTube-ka fadhido, dhammaantiin dhammaantiin, please be careful. Ninkuu digay kuma dilinaa la dhahay. Hadal waa hadalkii hore. Soomaaliyaa tiraa hadal haykii wax taraa hay. Kheyr Allahna siiyo annagana. Dad waa dadkii horaa lagu amaanaa, ayagana kheyr Allaha siiyo, waxba nagamay hakranin. Af Soomaaliguba qayb macaanow leeyahay. Haddaad aragta laakiin ummado badan oo wada qaylina, oo wada xaytama, oo wada karaahiye ka muuqato, af Soomaaliga xataad ka shakinaysaa inuu qaraar yahay. Waayo gurigaaga adduunye markaad aragto oo ummadaha ehelka iyo qaraabada iyo waxa aad aragto dad wada qayqaylina haddii ku jiraan, aaladii haddaad fiirido dad wada qayqaylina ay ku jiraan, dadka wadanka ku nool oo kale dariiqii dadka sida indhaha u wada cadeynaan, waxaa aakhirka laga yaabaa inaad ka baqataba Soomaalida dhanba waasii waa baqane. Laakiin dadku markay macaanku badan yaho, nabadeyntu badanto, salaantu badanto, dhiirigelintu badanto, waxaasoo kheyraad meelaha bandar iska yihiin, barwaaqaa dareentaa. Waxaa laga yaabaa adigoo barwaaqo ku dhex jiro inaadan arki karin, waayo sharaa ku heeraareysan. Wixiiba waxay noqotay isla xifaaltan iyo xaasidnimo iyo iqdi iyo balaayo dhan ay noqoneen. Marka Allahna nabad yeelo. Dabcan haddaad adigu nabad dareemeyso, Allow ii xifdi waa inaad tiraahdaa oon dhahanaa dhammaanteenba, waayo waa laga daba imaan karaa. Khayrka waxbaa daba socdo, shartaa daba socoto, sida habeenkii maalinta isku daba socoto isku daba socdaan. Intaas waa inaa ilaala ku jirtaa. Ilaahayo, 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 Ilaahayo. Anigu marka waxaa idinku dhiirigeliyaa inaad lahaataan aqool. Aqool haddaad maqasho, xogaa yaroo nafaqahood weel ku ridato un maaha, dhaqaalo yaroo kusoo galood meelaha ku guguntataa maaha. Aqoosha caqligaa ka mid ah. Sixun wuxuu sheegay tiri Soomaali, sixir waa ka daran yahay. Haddii dad badan oo wada naac ah kaa ag dhowaadaan, de waxba ma dheerid, aakhirka adiguna docka yeeraad noqonaysaa. Runta haddaa idiin sheega, dad badan nolosha waxaa uga haray inay isalfan. Qofkan baqanaa layiri waa loo baqdaa. Anigaa idinla hadlaa maamuwaanaa waa baqdaa. Dadkaas aan ka baqanaa, Ilaahay baa laga baqdaaye, waxaan uga baqday wax kale maaha. Dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku qaadaan. Maskiintoo yaroo iska ayay korisaanahay. Marka inay isalfanin, haddaan dadkaas moodo xarakaad, haddaan moodo fanfan, haddaan moodo, haddaan isku dadayanno, dee dharkaa layska siibayaa, banaankaa lays dhigayaa, shiishadaa laysbarayaa, baadhigaa laysgeynayaa, gambadaa la tuuranayaa, reerkaa la rafacayaa, buuqaa dhacaayo, kibiraa imaanaya, isweynayaa imaanaya, wax kalaa imaanayo. Wixii laygu yaqaanayba waa lagu dhalan roga. Meeqay ku dhacday, meeqay ku dhacday oo dhalada khamrigaa loo dhiibay, meeqay ku dhacday oo reerihiiba u arkayba boorin, odaga tuur, xagga tuur, waxa tuur, kan tuur, yaa noloshiiba laga tuuray. Way dhacdaa dad fariidiina oo aan aqaano oon maanta leeyahay heblaayo dabcan waa fariidad, laakiin waa la qasay. Meeqaa buuxdo. Marka haddaad dareento in lagu kululeynayo, ha isdhihin fariidadaa tahay, waa sixi kartaa. Hal qof haddaad tiraa waa saxaa, ma sixi karti ilaa Ilaahay uu qofka saxa maahane.
Taas waa idiin dhahaa, waanadu qasab maaha. Waanada haddaad u baahan tahay waa qaado, haddaadan u baahnayna ama kuumaba qornee, reed mar, reed hee mar. Maanta waxaa la joogaa maalin shaygii kor loo qaadaba waxtarkiisa la baran karo. Maanta waxaa la joogaa maalin caafimaadkaada gudihiisa la baran karo. Beri waxaa ummadda soo martay qofkii ilmo dhali waayo laga soo qaado madhaliis. Kelmadda madhaliiska waa dembi. Okay? Ilaahay baan la dhalin aan wax dhalin. Ibni aadamku waa dhalaa, adiguba waa lagu dhalay. Allaan kuu qadarin ama waa kaa soo daaheen ama waaba lagugu itixaamay oo waxbay u xaniban yihiin ilmahaaga. Maanta hadday dekadu alaabo kasoo degayso, kastamka meesha la yiraahaa lagu xanibaa. Mararka qaar waxay soo diraan email iyo wax lacagay u xaniban tahay lagu yiraahdaa. Lacagtaa markaa dhiibto buu kastamka alaabtaada soo diraa. Ilmahaaga marka waxaa laga yaabaa inay sadaqo u xaniban yihiin, inay cibaado u xaniban yihiin, inay nafaqo u xaniban yihiin, in amarka Ilaahay infection jirka gaara u xaniban yihiin. Ilaa dadka marka lala tacaala Ilaahay daaha uga qaadayo waxbay u xanibnaayeen. Sometimes baari ma tihid. Dadka qaar lama dhihi karo baari ma tihid, waa caroonaan, dagaal cusubaa bilaabana. Waa run, waa inay dhahaan ma jajabni, baari ma ihi. Yaa og waxaadan baari u ahayn? Ma waalidkaagaadan baari u ahayn? Ma Ilaahaygii ku qalqaadan baari u ahayn? Ma islaamkaadan baari u ahayn? Ma sawjkaadaadan baari u ahayn haddaad xaas tahay? Ma naftaadaadan baari u ahayn oodan daacad u ahayn? Yaa yaqaano? Lagusama dhihi karo inta lagu soo hor istaago baariyad ma tihid, qofna lama dhihi karo. Qof walba waxa waaye waa boodaa maaniga waxaan haleemoogi. Haddii maanta dib naloo tusi lahaa oo daaqad yar inta qoorta nalooga rido waxaan soo halayna nala tusi lahaa, laga yaaba qaarkeen inaan oohin jabsan lahayn. Ilaahu marka na cafi. Cafisku waa maxay? Waa caafimaad. Anigu waa idin dhiirigeliyaa, khayrkaan idinla jeclahay, horumarkaa idinla jeclahay, intaan haystay ka badanaa idinla jeclahay. Dadii dunyaba daaha Allah idinkaga qaada, aamiin. Dhammaanteenba Allaha noo dhowro. Waayo dadku waa kala daran yihiin. Dadka qaar fartiimaha ay ii reebaan caloosha ay hurto, lagjaraday ku nastaan, dhiirigelintay sanado la socdaan. Saan in loogu waaniyo meesha oo marmarkoo aan halkoo saac nasto oon idinsoo waaniyay jecel yihiin. Laakiin dadka la waaninaho haddaynan waanada qadarinaynin, aynan waanada dhehaynin waa mahadsan tahay, waa dhageystay, waa kaa faa'iiday, waa kugu nastaa, dhiirigelinay ii noqotay, wehelay ii noqotay, waa ku baraarugay, alxamdulilah, khayrkaan isla jeclahay, islaamkaan la jeclahay. Dadku haddaynan ii soo celin feedback, dan anigu ma gidaar cidlahan warka u wadaa. Aniga ma dhihina Soomaaliya tiri maanta haddii kuul qurux badan oo qaaliya neef xoolaa loo xiro muxuu ka kasaa? Qaarkood qaatir bilaa ka taagan yihiin waxa qoorta loo suray. Marka waanada hadday dadku qaatir bilaa ka taagan yihiin, hal mid unbaa laysku celceli karaa. Waa anigoo isxasuusiyo dadkii hore inay dadkii hore dadkooda Ilaahay baa wax leh waani jireen, inay u mahmaahi jireen, inay baraaruji jireen. Ninkii waalan walaalkiisa u miir qabaa la yiri. Waa mas-uul minallaahiya, waanadu waa mas-uul minallaahi, qofna shilin kagama rabo. Ilaahay dartiisa waxaan idinku dhaamay idiin waaniya, adikana idinkaga rabaa waxaa igu dhaantiin oy ducada kow ku tahay inaad igu soo kabtaan, adinkuna aad naftiina waansataan, intuu Ilaahay wax idinkugu daray oo dadana aad waanidaan. Haddaad waanadu kaa buuxdo, dariiqaas nabadaad ku martaa. Ilaahay idankiisa gurigaaga adduunyo maanta haddaad keligaa ku nooshahay xataa oo aqligu kuu buuxo, Ilaahaad ugu mahadidaa nabadaasaad haysato, ilaa qofaan haysanin. Maanta farxaddu waa free, lacag maaha. Wax walbana aqoonay kaa rabaan. Mirahaas hortaada yaalla magacooda haddaadan aqoonin waad garab martaa suuqa. Aqoontaasaa marka lagaa rabaa inaad farxaddaada aqoonsato, Ilaahayna ugu xamdido, ugu shukrido. Dhaqaalo waxaad haysato, waxaa haysata markaad Alla ugu xamdida, Ilaahay wixii hore kuu barakeeya. Taas waa loo yiraa xasadka ma aflaxo.
Waxa aan haysana dadii duunyo qofkii arki waayey ma wax kaloo arki karaa? Waxa taagan qofkaan arki karinay dheen dadkeena naga horreeyay, Ilaahay baa leh. Waxa soo socdana ma saadaali karo ama ma arki karo, mahee arki karo. Marka waxaa layska rabaa maanta hadduu adduunku daryeel bandar ka yahay inaadan adduunka quusan. Ilaahayga ku qalqayna waxba kuma cuslo. Intaasoo bilyan oo dada macal adduunkoodiiba sameeyey, aakhirana u sameeyey, adduunna u sameeyey, xisaabtana u sameeyey, waajibkana garta yiriyo maskax ku rakibay. Maskaxda waxaa lagu qiyaasaa, hadda dadkaan dhaheen waxbaan baranaa, waxay ku qiyaasaan waxaa loo yaqaana galaxy. Galaxy ma aha earth oo keliya, kubaddan wareegta maaha. Inta kubado wareega meeshay ku wada dhex jiraan oo dhan baa laysku yiraahdaa. Meesha lagu wada dhex jiro oo dhan, adduunka dhan oo lagu wada dhex jiro ayay tahay galaxyga. Yaa kala gaaro? Maskaxdu waa intaasaa lagu leeyahay. 90% adoon isticmaalinaad ka dhimatay haa layiri. 10% ka yar, ka yar, ka yar, percent yar baa qofka ugu cilmiga badan adduunka oo la leeyahay qofkaasaa caadi maaha, caqligu adduunka uga tegay oo isticmaalay. Waad aragteen badda intay la egtaa, sooma? Maskaxdaadaa ka weynaa lagu leeyahay ee adiguma tuuji kartaa, mase aqbali kartaa? Maanta hadduu qofku farxad diido, muxuu ogolaaday? Ilaa wax un waad ogolaanaye. Maxaase qofka korkiisa ka muuqdo? Qofka farxadda diiday korkiisa waxa ka muuqda ama sasaankiisa colaad, buuq, qaylo, dood, dayro, muran, cabasho, rucaadis, xasuus xun, wax xun, afqaraar, kelmado qaldan, qaab adigu aanan nolol maalmeedka la leeyahay qofkan soo ku moodaa. Dadka halka mar xanaaqo, halkaas mar qofkaas inuu qaatir bilow iska istaagaa, qofkuu ku xanaaqana qaatir bilow istaaga. Dadka qaar waaba laga naxaa, seed u xanaaqdaa la dhahaa, looma ogola xanaaqa. Farxaddaasaa laga rabaa un, adigu farxaddaad qaabilsan tahay. Waa ka waran qofka maalin walba dudaayo, muxuu ku nool yahay qofkaas? Muxuu ku nool yahay? Hadda ka horaa waxaa ii timid oon la shaqaynaya gabar walaala oo dhiikarkeeda inta wadan la geeyey, inta qarash ku baxday, madaxaagaa diida, guri dhan, guryo dhanaa lagu gadan karaa inta qarash gabadhaa dhiikarkeeda ku baxay. Show gabadhuba dabeecadday waxay ka tahay maf afkay kala qaadaba. Anigu markay isoo gashaan ogaay oo lai soo diray. Kow horta dood waxayba ka qabtayba booking-ka qofkii u sameeyey iyo beesaduu bixiyey. Hadhowna waxay jeclaysatay inay cagta cagta ii saarto, muran, dood, dagaal, degdeg ku aaway, si in anigu dawadeedii adduunyaba aan haayo. Waxaan kuri aniguna ku dhiiro geliyaa laygu kaa keene, fadhiisa, i dhegeyso. Ma dhegeysa kariya tiri, anigu waa xanuunsanay, dhiig karaan qabaa, kanaan qabaa, biloobaan qabaa, kanaan qabaa, kanaan qabaa. Ee waayahee, see looga dawoobaa wixii haddaadan warka dhageysan oo waxa laguu diray doonin, oodan cunin, oodan cabin, oodan seexan, isku roon noqon? Halkaad raadinaydo ood boqolka diyaarad u fuushay seed ku heli? 2 sanad waxay soo joogtay Indiya, sanadii bar Turkiga, Talyaanigii, Jarmalka, xagga iyo xagga iyo xagga, ciddaba xoolahooda waxay ku dhamaysaa hadba dhaktar in la ag dhigo. Dhakhtaradina mid walba iyadoo karaahsanayso oo sanka biyo kul ka wadan weli baanan uu soo diray uu yidhi waxba kaama qaban karo. Siday dhiikarka usii socda, aakhirka infertility uu geliyey. Ninkina intay marba meel joogtay oo Xaaji Macow hadda naagtiisa ma dhimatay iska danaystay, masayrkaa ugu sii darsoomay, waa dab iyo basiin laysku sii dhaweeyey bul, haddana waa sii kacday, qaylooy, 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 qaylo, da-duna waa socotaa. Waxaan ku runta ani kuu sheegaa, damqashadaadu aaday u fog tahay. Waa inaad bilowdaa cleansing, mental cleansing waa inaad samaysaa. Haddadaad iskaga dardaraysana aday ku jirtaa. Waxa aad la damqanaysa ma wax kuu qarsanoo afka aadan mari karina, oo dadka qaar markay inta laga haysta intay ka butaacaane, maxaa qaldan? Dadka haddii kibirka laga badiyo oo la dalliciyo waa burqadaan. Haddii dhibaato loo geysto sida kufsigoo kale iyo jirdilkoo kale iyo qalbi jabka iyo bahdilkoo kale iyo Waxaasna haddii loo geysto, waa iyadana waa dhibaato kale. Masayrku waa dhibaato kale. Dadka lagu jisaaro oo inta wanaag falay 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 thank you sugaaye oo Ilaahay ka sugaynin oo ibni aadanka sugaya, Ilaahayna waa ka rabaan, laakiin ibni aadanka afkooday thank you ka sugaayeen. Anigu maanta haddaan ku dhaho ka soo falceli programka oo aadan ji ii dhihin, de no problem. Horaa waxaa loo yidhi afka hadduuna duceyninaa layidhi uurkaa duceeyo. Anigu waa iska kaa xasuusinaa maahane, haddaadan weliga istiboodin de anigu kuuma fadhiyo. Waase rabi lahay qofka aan warka u wado oon wanaajina oon u sheekayna oon dhiirigelina oon tala tusaale nafaqa iskugu dara inuu yahay qof wax fahmi karo oo garaad leh oo fahmi kara dhiirigelintan la siina iyo sheekadan loo wado iyo noloshaada jeclowda la leeyahay. Ilaa maanta qof waxaa laga yaabaa noloshiisa inuu qaatil bilaa ka taagan yahay, inay jiq ku tahay, inuu qalbi cidloodo, inay noloshaba ciriiri ku tahay. Sheekooyinka waa lagu nafisaa, adduun orod laguma gaari karo. Waa u wada jeednaa dadaa Ilaahay ilaa daara siiyey, dadna abuul waxay ku jiraan buush buush yaro oo weliba kiraa oo deynta kirada lagu leeyahay, guri biyaha dhinacyada ka daadina ji hadday dhahaan orod way soo dhaafaa laleeyahay, gurigeygaan ba u baahana, buulkeygaan ba rabaa, iga soo bax. Ilaahay baa u qadaray. Maskaxdana waxaa la yidhi haddaan laga shaqaysiin xaggana looma bax, xagga looma baxo, jugjug halkaaga joog. Waa waxaan ku yidhi maandhahay, ma fariisanaysaa mase qofkii bookinka sameeyey anigaa xisaabtano wixii lagaa fali lahaa? Ilaa adoo bannaanka iga joogoon daqiiqadna gudaha iigu jirin aan anigu daryeelkaada ku sii karaa, taladaada tusaalahaada ka bacdina waa iska sii bixi. Haddii kale maana waa ku qasban tahay inaad fadhiisatid. Horta adigu give up maba taqaanaa? Haa, dan qaylada give up samee. Camal xumadan sidii shaatigii soo siib ka soo qubayso. Haddaad qaylo wax ku keenaysid, cimrigaaga meeqasanaa jirtaa intaas dee ebadkaama soo qaylinayno? Haa, xaa qaylo kuugu hagaaga marka xabane fadhiiso. Hayada markay badiday, Ilaahayna isku xirtay, dheefna cuntay, waa la ogaa, dhaqaatiirtii ka yaabsatay, danaheedii dhan waa israaceen, Allah isku raacshe. Hal mar markaa dhadhamisidaan kuri leyr caafimaad oo Ilaahay muraadkaada kuu sahlo ood micnaha nolosha sida dadka loo fahmo aa fahantid, ani maba ii baahnidbo. Saad adigu iskula tacaali lahayd ani waa ku baraa, halkaa ka bax ama joog ama baxday ku jirtaa. Laakiin horta bal waa in la arkaa adigaanoo ummadda lamide oo si daacada qalbigaaga iyo afkaaga isleeyahay u hadlaa. Midda kale, dadka moodka u gal, dhageyso. Qaladku wuxuu soo baxaa markaa dadka dhageysatid. Qofka kuu wanaagsanaa fahmi kartaa, qofka ku dhibaayo ku duraayaa fahmi kartaa, dhaga hadalaa fahmi kartaa, aflagaadii gafaa fahmi kartaa, qofka kuu daacaddaa kuu hadalka macaanaa fahmi kartaa. Hedha waalidkeediioo waa yeelaya xataa xaakaxda u keentay. Waana ogtiin ilmaha qaar waa caasi, hadday doonaan inay caasi yihiin isma ogo, shaydaankaa maahinayo oo maldahayo. Meeqaa maanta qaangaar oo reero leh oo waalidkoodana indhaha uga soo dhacdhacayo? In fact, waxaa jiro ubad Allaha naga haaye eh waalidka ku aflagaadoodo, iyadana rabta waxay dhasho tarankeeda inuu baari u noqdo, waalidkiina canaananayo ee hadalka waalidka dhidhiba. Maanta hadduu waalidkaas adduunka ka taganay, mugdi aan ummadda kala gelinay gelaysaa ama uu galaa wiilku. Waayo gocashada shalaytada daawo male, waana xanuun aad u daran. Alla hooyaday maxaan saa u iri? Alla aabbahay maxaan saa ugu sameey? Alla maxaan ugu kaalmeyn waayo? Waxyaabaha dadka ku kala maseereena waxaa ah ubad waalidkiisa u baariya iyo mid waalidkiisa u asxaan falin. Kaan waalidkiisa u asxaan falin hadduu waalidkaas galbado oo aakhiriya lagama soo noqdaan uu aado, ciriiriga uu dareemo dawo ma leh, Ilaahay unbaa u khafiifi karo tiiraanyada tacsida. Waayo wax allaala wuxuuna ajir ka faa'iidaysan oo dhana hor imaanayo. Marka khataray leedahay qayli, laakiin xaq ku qayli. Aadba qaylisidee, what's the reason aad u qaylini? Ka waran Soomaalidii hore waxay dhihi jirta, "Ilaah waa noo caroonin." Abtinaa waa inaan dhahno, "Ilaah waa noo caroonin." Ka waran haddaad bunka biyaha ka badinaydo oo wuxuu Ilaahay ku yeelin aad la baroorato oo hadhow Ilaahay uu ku tuso wax lala baroorto, adiga cagahaaga maku doonatay? Inta alxamdulilah dhihi laheyd oo Ilaahow ii barakay aad dhihi laheyd oo Ilaahow ii sahlo saqir aad dhihi laheyd, Halkaanaad waxaad wadaa hoogayoo ba'ay. Hadday kaa daba timaadana, dee markaasaadan rumaato u adkeysan karin. Soo gabadhii waa fadhiisata. Waxaan ku yidhi, waa tanaah, adduunyo dhexgal, nafaqa dhexgal, daryeel bilow, waqtiyaad ku qaylida adaaba weynaabo. Midda kale, haddaad qaylido, qayladu ma waxbay kaa bi'idaa mase waxbay kuusoo kordhidaa? Dagaalku waxaa la yidhahdaa dooraa ku dhintee door kuma dhasho. Waxaa laga wadaa wax muhiimaad ku weydaahe, wax muhiima laguma helo. Wax lagu faa'iido waa la waaye, waa hee la waaye. Adoo u jeedo inuu dagaal dhibaato keeno baa haddana la galaa. Sababta loo galaana lama fahansana xataa. Maanta haddii laguu diro adduunyo oo weliba waxaa taqaanaadba fahmi kartaa, intaa hadda sawirkan ku horwaday wax badanaa ka aqoonsataa, sax? Haddaan saan oo kale kusoo hordhigo video ama idin soo hordhigo video, waxa aan wado oo dhan aadan waxba ka fahmaynin, dee afkiibaa juuqda gabay. Waa waxaasu dadaa cuno, cabo, ka ganacsado, yaqaano, u xisho, isku kubukubeeyo oo isku dabiibo. Laakiin adiga bannaankaa ka taagantahay, waayo waa adduunyo, howlo kama dhammaataa layiri. Nin adduunyo joogow ee dheheen dadkii hore, kheyr Allaha siiye, maxaa aragti kuu laaban? Dadka aniga aan la shaqeeya hadda level waxaa la marayaa hadalkuwa uu dadku dhibaayo, siday dantooda ugu bogayaan. Qof walba moodkiisuu xajisanaa. Nambarkaaga xajisan maqli jirtay? Qof walba moodkiisuu xajisanaa. Qaluubtaada Ilaahay baa daalacana. Haddaad baari tahay, ood maskiin tahay, ood daacad tahay, ood heelan tahay, ood heegan tahay, Ilaahaa kuu jeedo. Ganuunac, habaar, cay, degdeg, yasmo, liidmo, shalayto, yuus, haddaad meel la fadhidana Ilaahaa kuu jeeday wixii lamidaba. Laakiin waxaa un la hubaa inuu qof walba rabi lahaa howl hagaagto. Yaa haaya hagaagaa? Ilaahay. Yaa kaa itixaamay? Ilaahay. Because aniga ma haayo. Wiilkaa 10 sano ka hor dhali laheed iyo gabadhaa dhali laheed aniga ma haayo. Canuga maanta kuu caloolgeli lahaa aniga ma haayo. Cimrigaagoo dheeraado anigu ma haayo. Yaa haayo? Ilaahay. Farxad inaad ku daasho daashooto aniga kuuma haayo, Ilaaha kuu haayo. Anigu aqbal un baan ku leeyahay. Allaha noo wada kasee, aan aqbalno farxadda, aan aqbalno xaal adduunyo. Waayo maanta xanuun inuu xoog u adag yahay lagu qiyaasay iyadoo la sheegay, oo weliba dadka qaarkood oo dhagahooda lagu dhibicsiiyey waqti kuuma harina, eheladaada macsalaamee, ba maanta intaa hoosana kasoo wareegtay oo qofkii caafimaad qaaday. Dhakhtarkii intuu kusoo waco kuma dhahayo, wax yaraa kuu harsaneedaad, ma noosha? Yaa heblaayo, warqadan kasoo jawaab, ma noosha mase waad dhimatay? Ilaa annagaa kuu sheegno, waqti kuuma harin kuma dhihi karaan. Waqtiga la dhimana Ilaahay baa og. Dhakhtarka saas ku yiri baa laga yaabaa lunch break markuu aado uu qado u baxo shaqada, ilaa qofku waa inuu break aado, sooma cunto soo cuncuno, baa wadnaha iska istaagi karaa. Adna muxuu kugu yiri? Noolaan maysid. Haddii marka aad dhiirigelin qabtid ood wax fahmi kartid ood Ilaahay talada saarato, wadka waa loo siman yahay. Waa layska qiyaasaa inay adigu kugu daba yartahee, waa uun loo siman yahay. Maragii markhaatigii ka yihiin dadkii dabiibka galay qaarkood in la yiri, wada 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 geeya wadankii ha ku dhimatee, meelahan duugta waa qaali mogtahay, wadankii geeya, wadankaa u roon inay ku dhimatee. Maantana dadkaas shaqay u noqdeen, adduunyay rajo ka leeyihiin. Ilaahu afkeena waxsan ka keena. Kelmad kaste, aamiin yaa Rabbi. Kelmad kaste, action kaste, kelmadda aa ku hadlaysid ka fiirsa waxay ku dhaanta mal. Ilaahu afkeena waxsan ka keen, Rabbiyo, dhammaanteenba. Laqwigu waa iska shaqaystaa, goor la laqwi doono lama yaqaan. Inta la hadlayo uu ku dhexgalaa. Inta qofka niyadda loo deji lahaa, la dhihi lahaa naftaan Ilaahay baa haayo, gooray go-eysii lama yaqaano, Ilaahay baa gooyo gunto, isdeji. Gaaladan ama wadamadan aan imaanay waxaa la yidhi dhulaadan lahayn waa dareen ku joog.
Dadka aqligaa lagu dilaa. Dadkii hore waxay dhaheen indho quraanshiyo indho gaalaba lama arko. I mean, indho gaalo iyo indho quraanshiyo aqli gaalaba sahal laguma arko ama lama arko. Hadalka dadka waa lagu dilaa, waxaana loogu dilaa in niyadda laga dilo. Inta qofku kugu soo boodo, dhuunta kugu dhago, qalafkaagama sii karo. Laakiin hadduu ku yidhaahdo waxba kuma noolid, waa laga yaabaa inaad aaminto hadalkoodii, ood iswarto, ood rajo beesho. Way dhici kartaa. Dadka dhaqaatiirta galo oo arrinkooda laga dayriyo, mararka qaarkood waxay sameeyaan faleembadii ay ku mudaanay dawo u raaciyaan, soo qofka kasii daraa. Waa qof garaaba ah, haddii la doono waa qof qarso ku kacsanta, waa qof infectionno ku kacsan yahay, waa qof xaraaris rabay oo quraan rabay oo nafaqayn rabay. Waxaa isku imaanayo Soomaalida qofaa tacbaana markii la yidhahdo sida shinnadii kur tuurto. Karonaaba hadda dadka idab u yeelay. Xanuunaadka aan la kala qaadin sida kansar hadday sheegaan oo kale iyo wixii lamide. Xanuunaadkan hadda jiro ayaaba dadka kala reebaba. Xanuunaadkii COVID ayaaba dadka idab u yeelayba. Soomaalida dhaqan waxay u leedahay qofaa tacbaana haddii la dhaho, hawa sida inay macsalaameynayaan camal oo aakhiro qofka u baxaayo camal. Raalli ahaada, hakadkii adduunkan soo kala dhexgalay. Marka dastuuraa la rabaa sooma? Qofku hadduu xanuunsan yahay in niyadda loo dejiyo. Ilaahay baa garanaa goora xaqa ku imaanayo, waa la wada dhimanaa. Qofku wuxuu rabaa xaraaris ama baanis, weliba lagu baaniyo intii la awoodi karo. Hadalaan laga hagranayn, ducaan laga hagranayn, dheefaan laga hagranayn. Dadka dad ugu dhow oo maanta dhusuqiisii dhareerkiisa dhaqaayo, oo maanta cawradiisa dadaayo, oo maanta nijaasada ka dhaqi karaayo inay u dhowaadaan, ummadaha kalena usoo duceeya la dhaho. Qofkaas hadduu go'o, yes, duug kasoo qaybgal tacsida iyo aaska, sabarsiinta u imow. Laakiin qofka meeluu ku dhuuso hadduu waayo, oo meeluu ku daacdo waayo, oo qofkiioo la rogrogayo la dul taagan yahay, oo qofkii ka qajilayo, like maxaan sameeyaa camal, qofka sariiruu ku urura. Dhakhaatiirtu waa ka faa'iidaystaan marka arrinkaa. Qof sariir saaran oo sariir dhakhtar saaran oo dadku shan shan ugu galayaan qolka, qofkii ma loo heli kara daryeel? Daawada ay siinaan xataa qof kula xisaabtamaa male, maxay tahay, maxay dhibi kartaa? Dadka xisaabtamo aad ayay u fiican tahay. Dhakhaatiirtuna waa iska xaq dhowraan dadka aan wax looga baqaba lahayn. Adduunkan wadamada oo dhan intay shireen baa waxaa loo shiray in dadka la kala shafashafeeyo. Yaan la gaarinaa layidhi 10 bilyan. Adduunka pollutionkaa ku badanaa, wasaqdaa ku badanay, qiiqaa ku badanaa. Dadku waa dad nool oo wax isticmaalaya. Adduunkan waxay iska dhaadhiciyeen Ilaahay baa waxaaye inay dadku qurmiyeen, maadaama ay qajaf badan yihiin, ay bac badan yihiin, ay qashin badan yihiin, ay qaarkood waxba soo kordhinaynin baa laga wadaa. Ilaahaasa dadka adduunka keensaday. Taas waay bay waxa ay casrigu u arkaan oo dambaaw u yahay. Okay? Gabadhii la ogaado Ilaahay baa wax oge, ilmahay caloosha ku wado inuu xanuunsan yahay, iska soo ridaa lagula taliyaa. Adna wuu ku dhibaa, adduunkana dhibuu ku joogaa, asna dhibaatay u tahay. Intooda maqasho ayaga ah way soo tuuraan. Inta islaamka ahoo tiraahdo wuxuu Ilaahay ii qadaraan marayaa, ilmo calool ii galo Ilaahay i siiye, ma tuuraayi, dhalaa la yiraahdaa. Aragtii sidaad u dhibaatootee, haddaad xataa xaqi kugu yimaado ood dhimato, cunugaagii disableka ahaa yaad uga tegi? Qofka Islaam wuxuu aaminsan yahay Ilaahaygii keensadaa ilaashana. Laakiin qofka gaalka ah wuxuu taagan yahay waa run, ayaan uga tagaa, yaase ilahaynaa? Marka fahma, dadkeena waxay u duco badnaayeen waxay tahay inay dhinac walba oo laga baahan yahay Ilaahay nooga baahi tiro ducada. Waxaa lagu leeyahay ilmaha kaasoo daahay waxay u xaniban yihiin Ilaahay baa garanaa. Ma u ducaysataa oo ma u soontaa oo salaatuleylka ma u dukataa oo ma u sadaqo baxsataa?
Oo Ilaahay ma isku xawisho? Ilaahay ma weydiisata Ilaahay inuu ku siiyo owlaad kheyr qabto oo baariyiina oo saalixiina? Yaa yaqaano tallaabadaa qaadaba asxaan falaa lagu yiri. Ilaahu maa xawayaan u asxaan fashid. Asxaan markuu soo baxo adoo u raalli waa inaad u carartaa. Dadkan salaanta islaamka laga tuugaayo oo inay kelmad macaan ku hadlaanba laga tuugaayo, maxaa la yidhi? Kelmadii wanaagsan sadaqay kuu noqotaa. Sadaqa, sadaqadaa maqlin sow lacag leh kuma fikirno, sadaqay kuu noqotaa. Midda kale, wixii fiican waa in Ilaahay la weydiisto. Ilaahow wixii kheyr la sii, intii islaamana sii, waa inaad dhahdaa. Ilaahow intii dhimatay u naxariiso, inta dhiban u naxariiso, Ilaahow inta muraadla muraadkooda sii. Ummadda kale markaa u duceysaa, adiga laysku daraa. Ducadaa u duceysaa duca kasii helay. Dadkan ducaba markay maqlaan hurdoona ama caajisa ama halaaqoona ama kala carara, goormayba helayaanba aflax, goormayba helayaan nafis, goormaa barwaaqo la dareemaa? Juh iyo jaxdaa ummadda kasoo horeyso. Marka xisaabtama dadka wax ka daahaan waxay u xaniban yihiin ma naqaano. Xisaabtan marka Ilaahay waxba kuma adko. Qof maskiina oo maanta ilmuhu dhalo wuxuu siiye heli karin baa caadaday ka qabaysataba gabadhaas ilmo dafaysaa, umushay ka dhex qaadaysaa kii hore iyadoo waxay siisa u haynin. Wiilal iyo gabdho wada caafimaad qabaa badankeedaas baahan laga soo sarrifay. Bal fiiri meeshay ka jirto arrinku, aragsay u adkaata sheekada. Adigoo kintaa lacag haysto, akoonadaadu wada qoslayaan, inta lacag kuugu jirtani saasaa laga yaababa inay caadaduba kugu dhicin. Cunno adduunka waa ka dhameeytir gabar daamanka ay daalasaan nafaqa u cunaa. 5 sano, 6 sano, 7 sano dabiibka daba socdaa. Everything the best yaan gataa, dhiiggina weli ma haayo. Xaggee ka xanibanta? Yaa yaqaan. Haddii dadka qaar la waraysto waxay soo haleeyeen, waa inay Ilaahayna cafis weydiistaan, ummadday ka galeen dhibkana ay cafis weydiistaan. Soo gabaraha hadda ka hor la taliyay markaa sheekeysanaynay, waxaa soo baxday in ay xaas tahay, laakiin xaajigeedii uu meel degan yahay keligiis. Ifuray tiri, waa diidiye. Waalidkeed waxay dhaheen, ducadeenna haddaa rabtid ninkaas furiin ha weydiisanin, waa kuu baari, waa ku jecel yahay, maanta qof kale ma rabyo, naftiisaa ku dooratay, Allaa kuu cabiidshay, maandhay ducadeenna haddaa rabtid wadaadkaas ka leexo. Halkaanay shaqaysataa, sankay kala taagtay, saaxiibtay waaye kibirka sanka halkaasay bahalkaynaysaa, baabuur caday magaalada ku martaa, cillado yaryaray iska haysataa, cilladihii waa u dadaashay, waa u dadaashay, waa ku soo xagi weysay. Odageedii halkaan soo taagan, taleefoonada dhanay ka baloogatay, intaasoo sanuu sabreed yahay, biilkeeda akoonkuu ku tuuraa, way ka qaadataa, wayna shaqaysataa, way isdabartaa, laakiin assalaamu calaykum sooma dhihi karo. Qofka kibirkiisa ma arka moogdo, wiisha takarta saaran ma aragtaa iyo ta kale aragtaa. Dadka kale hadday maanta kibraan waa arki karnaa, laakiin qofka kibra isma arki karo. Gabadhaas waa gabadhii tiri wax walba waa cunay, daamankaa idaalay, saa cunto u cunaay, oon dawo u cunaay, oon dhir u cabaayay, oon jiim u taagnaa, meel layga haysta ma aqaan. Waxaan ku yidhi, maxaa mar hore iigu sheegi weysa ninku qabo oo kuu xalaala inuu sabreed yahay, oo halkaas soo taagan yahay, oo furiin diiday, oo guurkaaga rabo, oo noloshaada rabo, oo dhaqankaaga rabo? Waad u jeedaa taakada kuu taalee. Yaa baabuur dalcad saaran haddii dhagax hoosta laga geliyo baabuurka dhan dhaqaaqi maa, soona u taraarixin sax, hambareegana loo jiido. Hadda taakaa kuu taallo, hoosaa wax kaaga taqraaran yihiin, maxaa ka wada saas? Maya, fiiri, jacaylka dhan waa wax layska dhaadhiciyo. Maanta haddaad ninkan kala tagtaan oo wiil kale iscalmootaan oo isjeclaataan, de jacaylkiisa ninkaas islaameed oon maalina kuu asxaan falin waa waxa iska dhaadhicido. Markaad haye abuulada isoo wacaaw, meeq saac ismaqleynaa, dhoq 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 dhoq, la sheekaysana, sheeko shukaansi, adaa u ogolaadee, war naga tagaad dhihi kartaa, anagu soo darsanayna. Maxay tahay ninkan teleefoonadeedana taagan? Yaa ku sii telefoonkeyga? Qam qam ebedkaaba saasaad roor u ahaa lahayd, sooma? Maxaa kana u diiday, kaasna fursad u siisay? Naagu ninay taqaana ninu ma malaysay tiri Soomaali markay ka mahmahday. Aduu markii dambe waa heshiinay, waxaan ku iri halkaas amaa lagaa haystaa ya ama ay tahay inaa isdhiibtid, armay tahay ama ay ku fiican tahay inaa isdhiibtid, inaa cafwan tiraadid, inaad hoyatid, ya inaad tiraadid Ilaahay dartiisa igu cafi, igu quraan tuf, adiga igu tuf qur-aanka, adiga qalbiga ii fur, raalliyaanahay, sorry, waa kan waa soo hoyday, muqaalifanimadaa sameeye iga cafi, wax kaloon sameeye maaqaan, wax iga sii noqday maaqaan, hadda iyo dan reerkeenna aan dhaqano, ii noqo baari, aan kuu noqdo baari, Ilaahayna aan wada barino. Ma kugu adag tahay? Waxaan gilgiloon gilgiloon gilgiloon, waaniyoon waaniyo, marka dambe hayay tiri. Bil aa kasoo wareegtay, dhiigaa ku dhacay. Maasha Allah tabaarakallah, afar dhiig markay heshay, dhiiggii shanaad uuray ka qaatay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waa khatar, arrimaha layska ilaaliyay ka mid tahay. Weliga iyo Allaha, hadduu ninku xataa uu sameeyo wax khatara, sawjadiisa qaracankoo baday iyo ciilkoo baday way kasoo bixi kartaa. Maanta hadday kasoo bixin, maalinay kasoo bixi kartaa. Waa dhibaato. Waxyaabaha layska ilaaliyo waa sawjka iyo sawjadda arrimaha dhexmaro. Ilaahay unbaa daalacanaya, shaydaankana in laga naara waa. Marka gabdhaha qaar oo dhahaa meel layga haysta maaqaan, maamo waanay waa dadaalay, habaryar waan dadaalay, yaa yaqaan, yaa yaqaan? Ha, dadka qaarkood gadaalay u xisaabtamaan. Beri hore, beri hore, labaatameeyadii, dhowr iyo toban jiradii bay dumar soo garaaceen, bay qof dumara soo dileen, gabdhihii gabdhaha ku gooban jiray camal. Haye, waalidkaa lagu dhaga adkaa, rafaadoo dhan wacadaa laga baxay, ninbaa layska furay, dhibaato dhanaa lasoo sameeyey. Dhalinyaronimadu waa cajaa'ib. Quruxdaada maraa lagugu xishaa, lagaaga daba dhacaa, nah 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 nah. Markaasaad xoogaa dadka waxaa ku dheeshaa toy camal, jukaatala camal, waa kusoo dheedheeshi. Way dhici kartaa habaarkaaga lagugu soo qalwiye, ballanka bax guur aa soo samaysay. Haye, gogol inta laguu fariistay, duco qaada lagu yiri, dhaqan lagu yiri, aad diiday, furiin lagaaga qaaday qasab, ninku jecel asna habaarkaaga uu ku daba dhigay. Way dhici kartaa in adna lagaa galdaroodo, way dhici kartaa. Laakiin adna in lagaa inaa gar laheed waa dhici kartaa, in lagaa galdaroodana way dhici kartaa. So yaa yaqaana marka? Yaa yaqaana? Nimanka qaarkood, gabdhaha qaarkood oo xaaska ah, haddii la doono xaajimaco lasoo sasabay waayo oo lasoo dhufsaday, adaa lagaa soo daba orday, adaa lagu jeclaaday, adaa dan kasta laguu daadiyey, meeqaa guryo dhan loo dumiyaa heblaayo daraaddeed. Adna guul inaa gaartay maanigaa dhahay, haddaa adiga lagu helaa wax walbaan ku siinaa. Waa ninka maskiin waay. Haye, maskiintii keligeed albaabka loo soo xiray oo ilmo lagu dayacay ama ilmo laan looga tegay ama la yiri iga raalli ahow oo adiga lagaa doorsaday. Haye, heblaayo waa duceynay miya? Haddii doonta waa kaa dabagalwine, habaarkii xaq u taaganna waa soo baxaa ka alla magane. Marka gabdha xisaabtama. Haddaad tiraahdo alxamdulilah, xaaji macoon soo dhufsaday ma jirto, aniga waxaa haleeye ma laha, waxaan ogahoon maanta kas u sameeye ma jirto, waalidkay kama habaarsan, qof islaama maanta dhibaato kama gelin, dhiig dadow ma daadinin, alxamdulilah, alxamdulilah. Adigu saxda isku saar, adiga Ilaahay baa wax og, ka sokowna danahaaga cid kaaga dhow male, adaa og. Haddaad maanta leedahay mee ilayga haysta ma aqaan, dee dhib ma lehe, weli Ilaahay kula noqo, Ilaahayna kuu fududeeyo. Laakiin fiirsashaa la rabaa. Hal kaniiniyoo qaldano oon fitamiin ahayn hadduu kugu maqan yahay, waa inaad tiraahdaa anigu kaniinkaasaa igu maqan, waxaan u qaatay xanuun hebel, waxaan u qaatay kala fogeyn ilmo, ku sixis dhiig ayaan u qaatay, waa iskaga sii daray. Waxbadsi waxbeelay leedahaa la yiri, waxbadsi waxbeel ayay leedahay, ka alla magan Soomaaliya tiri, aniga ma dhihi. Marka xisaabtan, fariiso, isweydii. Waxaan dhiirigelintan fertility idiin siinaane wax kale maaha, inaa xisaabtantaan, inaa hee xisaabtantaan. Dadka qaarkood way dhihi karaan qaladaan galay, Qaladkaas waxay ku dhacday maaqaan, ilmanimaa ii geysay, calafoo ahaa, Ilaahay baa ii arrinkaas Ilaahay baa ka ahaaday. Aniga maantuu ila xumaaday, shalay ilamaba xumeyn, maantuu ila xumaaday. Wax fiican inaan sameynayan u maleeyay, dantaydaan u ordaayay, way noqotay. Laakiin maanta anna igu adkaatay. Nabsi inuu i haystaan dareemaa, haa, qalad inaan galaan dareemaa. Qashuuc, qashuucu waa noo bannaan yahay intaan nool nahay, sooma? Qashuuc, qashuuc. Hadda ka horaa waxaa dhacday anigoo gabar yara oo guurdoonoo dee dhuucil yaroo soo kacdee baa nin lagu sheegay lacag inuu haysto, lacag, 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 lacag. Haddee maasha Allah, markaas hadee nin tujaara lagu sheegayo baa meelaha ay daba roore. Marka dadku waa hadlaan, waxay ninku waa tujaar laakiin naaguu leeyahay, xaasuu leeyahay. Ninkuna nin iska fiican oo ahaa, waxna ma diidanayn. De waa nin naagtiisa ma dhimataa layidhi, adoo noolaba Ilaahay afar yiri waa guursan kartaa. Marka maxaa talaa? Mayaan ku iri, may doqonaa tahay, waxaanoo lacaga, arooska ugu dambeeya adduunka, wax kastaa helay, everything dhadhadhadhadha. De waxaadan weligaa maqlin markii laguu sheego, lacagta waa ku qalbi qaadaysaa. Gabadhii dadoona meelay soo fadhisaa. Hadda nin xoola haystana gabar yaruu raadiyaa, soo maa? Gabar yar oo biyo biyaha hadda madaxa kor soo qaaday. Marka adiguna mushkuladaad gelaysid, balse fiiri, xoolaha waa fiican tahay, okay waa, laakiin xoolo adduunyo hadduu Alla kugu talgal adaaba shaqaysan kartid. Maskiintaas fiiri, maanta adduun waruma hayso, ninkeeda meelaha lacagta yaroo shashaqaysta la gabgableeya. Haddii la doono way la shaqaysay, haddii la doono way u uruuriday, waxaanu wax ku yahay iyadaa ka dambayso. Marka waxaan soo xasuusta mahmahdii ahayd, iska ayay korisaanahay, nin adag haddaad aragto gabar adagaa ka dambeyso, nin xoola haysta haddaad aragto, kolley xoolahaas nin keligiis ma aruurina, waa lala aruuriye. Ninkii markaa iga leexa ku iri, hadda nin xoolo la ordaayo ahaaye, waxaan u malaynaa bil ama labo, hadday u badato saddex, ma kala xasuusto, gudaheeda gabar inuu aroosanayo la sheegaya. Aroosuu dhigtayoo aroos weynoo magaalada laysku soo baxo dhigto, gabarow aroose. Hadda waa kaa, alxamdulilah, anna wuxuu Ilaahay ii qadaraa maray, xolana igama maqno, dadna igama maqno, laakiin maasha Allah iima oga gabadhii oo berigaas qaba, Ilaaha ii okoo dheh, laakiin iga leexaan ku iri. Marka qaarkeen iga leexada ma naqaano, qaarkood xoolaba laguma raacee, aftahana lagu raacay, siduu kuu shukaansaday iyo calafka ahaana iyo qab qab qa qa indhaha wax kaa qabtaana jalaq leeda. Hadda aniga inaan diidaan u malaya, laakiin anu ma diidina, Ilaahay baa iga weeciyey. Alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Taas waa mar walba idiin dhahaa, waxaa fahmi weysa laba ragca duko, wadadii kuu khayrle Ilaahay ha ku mariyo. Ummadda weydii wixii waxaad fahmi weydo, guurkoo kale ka fiirso. Shukaansiga anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay wax aada u wanaagsan. Inta qofka lala sheekaysanaa wareyso, waa iska interview shukaansigu. Jacaylku gadaalow ka yimaadaa, iyo labada qofood markuu Ilaahay wax iskugu daro, muxubo timaado, raxmadu timaado, halkaasuu khayraadkaas kala yaalaa. Laakiin shukaansigu waa iska interview. Naftaada meel qaldan laguma rido. Haddii aad u aragta inay meesha kulushahayna, Ilaahow khafiifiyaa la yiraa, sida qof qaylo badan, qof gacan adag, qof af adag, qof naxariis daran, qof afaarahagaba aanan xataa muhiim u arkinoo gowgowleh. Waxaasoo dhan gadaalaad ka waayay aragsatood ka aragtay. Ma maalmihii shukaansiga wacnaayo xiisaha lahaa la ogaa karaa? Waa may. Risaq iyo dad iyo dunyo wax kuu dhimana lama ogaan karo. Marka gabdhaha dhaha nolosha igu adag, nolosha ma adke, Ilaahow khafiifiya dhah. Noloshu waa cashir, waana itixaan. Markaad wax fahantaad ogaataa inuu itixaan yahay. Xanuunka itixaana, xanaaqa itixaana, wax badan, buqaylnimada itixaana, xoog xumada iyo daalkan iyo neerfiskan iyo caajiskan iyo leysinimada waa itixaan. Haddii kale fariidaa noqon lahayd, soomaa? Wax walba fay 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 dhahdo, da fay fay ma dhihi kartidoo culaysyaa jiro. Culeysyada waa in Ilaahay loola noqdo. Ilaahay waxba kuma cuslo. Intaasoo bilyan oo dadow qalqay iyo intaasoo bilyan oo xawayaan ah, Ilaahay waa xaq soore. Geedahaasuuna moogay inuu roobka u shubaa say u doogsadaan ay u qaboobaan, sooma? Ilaahay waxba kuma adko. Marka insha Allahu khayr, farxad ku noolaada, dhan kasta ka fiiriya nolosha. Dadka qaarkood waxay dhahaan anaanba wax isku ogolayn.
Isku ogolow nabadda, isku ogolow farxadda, isku ogolow Ilaahay idankiisa, ducada isku ogolow, naso. Waxaanaan hadal ku hadlayo dhan waa fahansantahay adiguna, qof kastoo i dhegeysta waa fahansan yahay. Ku naso. Hadda kelmadaadan adigu fahmi karin ma ani ku hadlay? Ma Chinese haddaa ku hadlay, mase af Hindiyan ku hadlay, mase Waaxiliyaan ku hadlay, mase Soomaaliyaan ku hadlay? Haddaan af Soomaali ku hadlay, laga yaaba lahjada aan ku hadlaa inay xoogaa kugu adag tahay, laakiin meelaan layga dhegaysanin male. Qof kastoo un cajalada furo oo saacaddaa ku nasta lectureka, meeshaa joogtidii lahjadaada ma ani aqaanaa? Af Soomaali sooma waxaan ku hadlaa. Adiga ha isku cuslaynin. Markaad isla tacaalaysid, yaa yaqaana intuu suurahaagu qodan yahay? Haddaad tiri waxaa ma cuno, waxaa ma cabo, waxaa ma jecli, ma aqaano, iga dhaaf, iga haddaad saas u fikirtid, den waxaa kaa maqan ogow. Waxaas nafaqaa loogu xishay. Hadda xabad bambeelma haddaad miirato, nafaqada ku jirta haddaad cabto, Allaha dawo kugu darada, aday ku gashay. Koob caanaha haddaad cabto, nafaqadii ku jirta aday ku gashay. Wax allaala waxaad suubsataa iyo waxaad cuntaa, waxaad cabtaa, adigaa leh. Ducadaada adaa leh. Alla kaama habaabiya. Sadaqadaada adaa leh. Nasashadaada adaa leh. Caqligoo tuujidaa ood ku meel martaa haaka ku tira adaa leh. Waa inaan un raacinaa dhammaanteenba. Alluu noo barakee. Khalaas, wax kaloo lagaa rabo maleh, wax kaloo meesha yaalla maleh. Rabbi talo ku filanay tiri Soomaali. Rabbi talo ku filan. Taladeenoo dhanba mid kheyr la Allah ka dhigo. Annagu waa iska tashanaynaa, tii Ilaahay meelay taalaa. Marka dadka isbitaalada waaweyn looga dayriyey oo wadamada fogfog looga soo dayriyey oo aada u niyad jabay, anigu waxaan dhahaa Ilaahay baa waxaayo. Maanta xanuun ladoo nafta lagaa ilaalina amuu ku haayaa? Waa maya. De koolkooli soomaha waxay noo dhiman haa u hagarbax. Ciladaadase adaa og. Waxaan maa daciif ahaa? Ilaahay baa og, adaa og. Ma la sheegay? Haa. Xisaabtan, baro ugxaanta gudaheeda, baro ugxaansidahaaga, baro tubooyinka raximkaaga, baro hormoonaadkaaga, baro tabartaada, qiyaas da'daada, labalaab daryeelkaaga hadday da'da ku hayso. Maxaa kaloo kaa dhiman? Ilaa waxaad rabto oo dhan xag Rabbiyay jiraan. Waddo loo maro waa dadaal. Hadda haddii waddo sida loogu socdo loogu socdo ay ku timaado meel biyo marayna, maxay ibni aaduna samaysteen si biyaha u dhaafaan? Buundo, soma? Baabuurtaa ka tilaabto, dadkaa ka tilaabo. Waxaa loo sameeyey buundada inuu baabuurkii ordayo biyaha ku dhex dhicin, soo ma? Den adiguna waa same. Saad u socotaad waxaad ogaatay inay ciladu jirto. De ciladii see lagu maraa? Marka caqli waa inaad ku martaa. Haddaad baroor iyo niyad jab iyo yuus aad meel la fadhiisato, maxaa kuu soo cadcad? Xabadna. Gabdhaha qaar waxay dhahaan intaan dabiibka ku jira waa aqliyeystay. Qaarkood waxay dhahaan afcad anoo gabaraan ku dhageysan jira, haddana xaasaana. Anoo cillado adag haystaanaan kuu imid, maantana hooyaana. Cayilaan la kici waayey oo habeenkii markaan seexana aan naqas laygu xiro, oxygen laygu xiro, oo naqaskuba idhibayaan kuu imid, maantana xageygaan ku socdaa. Dadaalaa waa gaaraa yaa yiri Ilaahay idankiisa. Soomaaliyaa tiri dadaal, laakiin dadaalkii duca ku dabaqa, Ilaahay inuu kuu birbiriyo dabiibkaaga, because cidna ma hayso. Waxa kaliya kuu sheegi karaa waxay tahay, ama aan idiin sheegi karaa, in shanta qaaradood dabiib iyo dadaal laga galo. Dadaan is aqoonaa galo, anigii u shaqaynaa xataa kala aqoonin, laakiin halka danoo la yaqaano maxay tahay? Ilaahayna in la baryo, dadaalkana daacad, dabiibkana daacad loo noqdo. That's it. Af daboolanay tiri Soomaali dahab. Kelmadaada meeshaad dhigaysa ka fiirso. Wixii horaanba daba taagan oon leenahay, Ilaahow wixii dembiya naga cafi, Ilaahow wixii ajrana noo aqbal, Rabbiyo oo naga ajiib. That's it. Wax walba waa inaa Ilaahay ugu xamdidaa. Da'daad jirta Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Dadii dunyo waxaad haysata Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Hawshii kuu ahaata Ilaahay baa kuu yeelay, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Hawshii ahaan weysana calafumaadan lahayn, Allaha sabarkaa siiyo. That's it. Laakiin iska ilaali haddaa xaas tahay khilaafka qoyskiya, buuqiyo iyo hiijahda xaafadda waxba kuguma soo kordhinayso. Way jirtaa xilli gabdhuhu ay aad u qaylo badan yihiin, waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Dhammaanteenba Allaha isku kaaya dhowro. Way jirtaa xilli bareesharadu ay ku damqayaan, Laga yaaba inaad xaq u taagantaho, daashoo dawaqday. Yaa noo og? Ilaahay. Yaa loo sabraa? Ilaahay. Yaa wax laga sugtaa? Ilaahay. Dadka qaarna waa run, ilaahumay noqota canugaad dhashay. Meeshaad ka kululaatou kaa taabana, pressureka dadaa taabto. Pressureka dadka taabana waa inaad ka leexataa, ka gaabso, ka leexo. Qofkii ku fahmi karo un Ilaahay waxa kuugu daro ku darso. Qofkaan ku fahmi karin, ahlan wasahlanta iska gey, waayo adaa ku dawaqa. Haddii kale maskiinka waa inuu tiisa yaqaano. Marka I love you so much. Lecturekeenii fertilityga waa kaasaa. Si aa u xisaabtantaanaan idinkugu soo diyaariyay lecturekan. Haddii la yidhaha hormoon waa u xisaabtan, haddii la yidhaha caafimaadka guud waa u xisaabtan, haddii la yidhaha nasashada Ilaahay idankiisa waa u xisaabtan, duceysiga, cafiska, hadda nadiifinta caloosha nadiifiyo, hebelow nadiifiyo aan idiin leeyahay ba qalbiyana in lays nadiifiyo la rabaa. Maanta qofku hadduu baariya oo farxaan yahay oo happy yahay oo maqsuud yahay oo iimaankiisu qanjaha joogo, lacag ma lagu soo helaa intaas? Alla anaa rabo inaan saas daacad u noqdo, inaan happy happy noqdo, inaan maqsuud noqdo, isiiya dawadaas, aadaanu kululahay, aadaanu kara. Ma soconayso. Ilaahay baa bixiya, soo ma? Ilaahu noo sahlo, noo saqir. Annaga wax dareemayno, wax fahmaynana Allaha noo xifdiyo. Dad badanoo, aamiin yaa rabbi, aaqi lahaay oo beel la ahaay oo xasi lahaay oo wanaag lahaay oo garasho lahaay oo garaad lahaay oo xushmo lahaay oo sharaf iyo karaamaba saa ugu hagunaa, marka dambe saaldeeyey. Garbasaaraha tuurtaa ka dhacday, waa laga qasay wixii fiicnaa, saa barwaaqadii isku haysatay waa laga qasay, inta dhab la yaryaha la bedelay. Taas waa mararka qaarkood mahmaahyadu ay iftiin u tahay. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeye, siduu yuhu kaa yeelaa. Maanta anigaan idinla hadlaa, maamo waanaa, haddaan islaamaha da'deyda iyo agagaarkayga iga rooroon, ila eg eg, iga yaryar ee social media baqlay, haddaan saaxiib la noqdo oon ku darsado oo meeshay ka hadlaanba aan daba ordo, maxaa iga soo haraya kula tahay? 20-kan qofood iyo 30-kan qofood iyo 100-kan qofood iimaanka ma ku qabi lahaa aan la joogo YouTubeyada? Saan u hadlaa samuu hadli lahaa? Saalday lahaa, anigaa qabtaa cishay saadaasha ku cabirnaa laheyd. Ta qabiil lay baro oo qaylo lay baro oo cay lay baro oo dood lay baro baan waxaa iigu bixi lahayd garbaashyada iyo meelaha kulkulul iyo wax lasoo qarxiyey iyo heblaayo heblaayo ka lulato iyo Mike iyo adduunya. Markaasaan saas u qasi lahaa, waxa dhadhadhadhadhadha la dhilaa la gabadhaan mujeedinha, maamada mashakaalis mujeedinha, beryaan aqaanay ee ummadda caadiga ahayd oo afkeeda wixii ka soo baxa okay waa la dhihi jire. Haddana arkasay noqotay. Lafahayga u baqaa dadka qaar oo hadla hadda arko. Maxayna kala duway marka? Maxayna kala duway? Hadda ka hor gabar diris inoo ahayd baa dumarka waa garaaci jirtay. Harrif tan ku bood ayuutada lagal kuwaan harrif xaafad Soomaaliya deganayni. Gabadha dadka dhan qofay gacan u geysan iyo qofaan la kala qaban iyo qofaan gar loo gelin ma jirto. Xaafad kale anoo kasoo guuraa la yiri gabadhaasoo heblaayo la yiri xaafadaas degan oo dadka garaacdo. Waayaha eriyo waa iska aamuso. Anoo guriga usoo socdo, gabdho ila socdaan, un gurigana weli kusoo guurinay, nagu soo darsoontay meel dariiqa luuqa xaafadda agteeda. Marka lees warwareystay, heblaayo heblaayo lees dhaha, magaceedii igu soo dhacay, layiri gabadhii dadka garbaashi jirtay waa qalow. Gabdhahaas waa salaamayeen oo qoslaya, xaafaddaa deganta lis dhahay. Anigu hoos hoosaan shug u iri, waa isku naxay. Qofka guriga soo degaana waa aniga, kuwan ana ila socdaan oo xaafadayda kale isla degana. Waa isku naxay. Waana soo raacdo gurigii albaabkiisa timidoo iyadu da ima ogo waxaan ka ogahay, ima ogo. Anigu se hoos hoosaa u jaraynaa. Heblaayadii dadka gardaashaysay daaba caadi iigu soo darsoontay. Anigu marka waa bilaabay inaan gaagaabsado, waa igu dardarsatay, waa ii imaatay markaan soo degay. Mar dambe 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 baan maalin maalmaha kamid ah iyadoo ordaysoo darabtay inay dhanka kale ii dhaafto, baan ku iri, intaan soo guurinaa laykaa sheegayo, iguma cusba magacaaga. Waxbaa lay sheegay markaan iri, waa gaabsatay. Anna Ilaahaan u xamdi, Ilaahay u shukriye. Waayo dadka qaar haddaad xataa dhibka ay sameynayaan aad caadi ugu sheegaysid, ma fahmayaan. Ilaahay waxaan ugu xamdiye ugu shukriyey inuu aqligeeda meel fog wax ka arko. That means I know you.
Maalinta dambe nadartu iyadoo dad garbaashaysaan soo kor istaagay oo dhulku gabar u taalo ay dilayso. Waxba kama dhihin, umulaanahay, waa qalnaay. Maxaa ii soo arkay? Qof xooggu intaas la egyahay, Allaha dayste ama Allaha xifdiye, inaan anigu maanta qabtaan celceliyo anoo umula ku rorogmo, feeraha lee geliyo xusul iyo jilib iyo wax isku jiro. Maxaa dhacay? Halkaasaan ka maray. Wixii la sheegaya, Soomaali waxay sheegtaa waxbaa ka jiraa layidhi. De way soo baxday, anigu waa iska soo dhaafay, waxba kuma darsan. Adaa jooga meesha laysku rifaaya, maxaa talaali? Xabana maba aragaan iri. Waa arkaya meesha buuqa jira, laakiin maba sii fiirin, ilmahan wato, iska soo carara. Okay. Iyadoona nadarta i saartay, iyadoo dadka jukaynayso, gabadha jukaynayso, inaan indhaha isa saarnay. Ammaan, ahlan wasahlan. Suuqaas meelahaas hadda dariiqadii iga soo horbaxday, dukaamada waaweyn hadda isugu soo galno, hay hay, maxaa ii soo arkay? Walaato aan dad garbaashin, walaato dad garbaashto, walaato caytanto. Maxaa ii soo arkay? Guddiga kaala soo gal, maya. Kaala waxaan soo suubi, maya. Khayr Allah isii, haddaa waxay kasoo doonataan qaaraani wax diyaar, haddii kale idhaafa, halkaas ka bax. Anigu danahaygaan u noolahay, madadaan u noolahay, Ilaahay baa u noolahay dartiisa. Maya, qasab maaha dadka ehelka hadday xataa lur badan yihiin inaa isku dartaaho, haddii kale adaa dawaqaysid. Maalin walba gabadha ninkeeda lagu diraa maan ka fiicanahay, gabadha reerkeeda laga duminaa, gabadha balwada la baraa, gabadha dharka laga fiiqay, wax ku tigtigan loo gelinayo, naasa batiiqis, dadkaas ma ani ka fiicanahay? Waa maya. Soo dantaada u noolow. Dantaada markaad u noolaato, Ilaahay ka sakow, unbaa darajo adduunya gaartaa. Haddii kale meel xun adoo taagan waa lagu soo sheegaa, waxaadan sameynaa lagugu nabaa. Garbaash maanta heer wuxuu social media maraa, waxaadan samayn inta lagaa sheego oo hadalkaaga la jarjaro oo qaybaha ceebtii cibaarada laysku dhadhajiyo in lagugu garbaasho. Weji aadan lahayn in korka lagaa saaro oo lagu yidhaha waa adigii, oo Photoshop wax la isticmaalo, meelaadan joogin in lagu geeyo, wejigaaga la qaado oo qof meel kale ku shaaxeynaya lagu kor saaro oo lagu yidhaha shiishad heblaayay fadhiday, oo qaraacan lagugu rido, oo inta laysku kaa toltolo baadhiyo iyo wax lagu geeyo, cunnada wax lagugu daro, adoo sirsan filimaan lagaa duubo, hadhowna lagu yidhaha balwado waaweynay leedahay sheekh heblaayo. Annaga shiiqad iska keena dhigaysa shaydaamada. Meel layga casuumay ma aadaa? Marka maraggii markhaatiga kayin inta i taqaano, meeshaan huri waayo haddaan aado, security aan wataa, garbaha iga gasho. Dad caadiye iyo maxaan ku idhahdaa, waxa askar dad caadiya ku tababaran securityga ummadaha ugu shaqeeyo iyo dumar dadka aan ugu kalsoonahan darfaha iska mariya, haddii kale meelna ma aado. Maxaa ii soo arkay? Cid walba dababood yaa ogol. Marka dadka ehelkayga waxaa ka mid ah qaar haddaan idhaa isilaali, aan isilaalinayninoo hawdhaha oo waxaa moogta waa freedom. If you believe you're free and you can do what you want, waxaad doontaa samayn kartaa, then baxar kastaa gelaysaa. Hadhow maxaa noqonay? Tasxigee buubuu badnaa, fuud kulul oo ku dhacaa. Xisaabtan waxyaabaha qaar waa no. Dadkii kaa horaa yiri may, dadkii kaa horreeyey baa ku yiri may. Stop, stop. Haddii kale maalinaa maanta ahayn baa indhahaaga oohinta ka timaado, ummaddu ayna fahmaynin. Qaracan, qaracan. Haddaad pressurekaas iyo qaracankaas xamili kartid, doondoono, dadka waad ka karti badan tahay. Haddaadan xamili karin, amaansii, amaansii. Aniga dadkan waaniyaa, Ilaahay wuxuu wax iga garasiiyaan wax uga sheegaa. Anigii lafahaygaa baqanooyo, anigaa maamo waane eh oo dadka waaniyo aa fulay eh. Waxaa laga yaaba inaan adiga dhegeysanaa kaa fulaysanahay, oon weliba intaan taxadira laga yaaba inay kugu soo dhacdo, alla maamada fulaysanaa hooskeeday ka baqanaysaa. Why? Xorriyad ku noolow, inaa ila jeclaato. What kind of xorriyad? Qofka qofku ugu dhawaaba ku qasqaasaya. What kind of xorriyad? Xorriyad waxaa haysataa markaa gurigaaga adduunyo Ilaahay baa waxle aad amaan ku tahay, noloshaada markay private ku tahay, wixii shara markaa Ilaahay ka magan gasho, wixii khayra markaa Ilaahay ugu xamdido, maalintaasaad farxad iyo barwaaqo iyo nabad ku ceeshaysaa. Believe me. Xiisuhu dadku waa qaadaa, xunbihii xiisaba waa dhacan. Xiisaha yuu ku qaadin, cid walba dafa dhihin, wax walba dafa dhihin, foljignow.
Wixii dhibaato keeni karo Ilaahay hana tuso. Dadku ma wada arkaan, waayo dadka qaar ilmanimaa hayso, ilmanimana waa cadow laga koro. Da-daada lee fiiri adi, 30 sano wixii ka dambeeya aqli kuuma dhino. Haddaad dhanka kale u dhaafto, waayeelnimadaad u socotaa. Ilmaha marka waxaa la yidhahdaa dhowr iyo toban jirka iyo 20 jirada iyo dhowr iyo labaatanka iyo waxaas, weliba early 20-ga, 21, 2, 2, 3, 25 sano wixii ka dambeeya aqliyaa lagaa rabaa. 22 sanaa weliba la yiri wixii ka dambeeya aqliyaa lagaa rabaa, laakiin dadku ma wada haleelaan. 40 jir, 20 jir ku aqliyaad arkaysaa, because may haleelin maskiinta, aqli uma harsano, waa mid life caadiya. Markaasi sidii 20 jir boodboodi, ha boodbooda ma xumee, iyadu garteedu waxayba tahay ma haleelin foljignaanta iyo aqli waayeelka iyo aqli xasilka iyo garashada fog iyo waayo aragnimadii. Waxaas calafaa lagu helaa. Anta qof intuu hadlaa isleeda bismillahi raxmaan, qofkaa macajaladoo liqay, Ilaahay u sahlay, Ilaahay u saqira. Laba kelmadoo qura qof aan isdaba dhigi karina jirto. Kartida adduunkay kamid tahay hadalka iyo wax fahanka. Dad waxaa jira iska hadlo laakiin hadalku micno lahayn, hadal ahay kii wax tara ahayn. Marka tinka baarid laablaabkan iyo buuqan iyo waxaan iyo howlaha gaasiray iyo noloshan adkaatay iyo diiqadaha iyo ciriiriga iyo horumar la-aanta iyo kulli ducay rabaan, xasilay rabaan, tanasulay rabaan, Ilaahay baryay rabaan, sadaqa la baxay rabaan. Taas waa in yar oo nafisa haddaad dareento, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahayow, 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 Ilaahayow mooti. Maanta hadday gabar 55 sanaa ku tiraa, kawar haddaa xabsi layga soo daayay, haye, 20kii sanoo lasoo dhaafay anigu waa xirnaa, haye, anoo laysoo dayn rabaan dagaal meesha ku galay, markaas haddana lay miisay, haddana lay miisay, haddaa finally laysoo daayay. Cimrigeediiba xabsigay ku qaadatay, tarankeediiba xabsiga ku baaqday, already menopause ay gashay. Haye, goormay dagaal yaroo biidha biidhaa gashay, dad labada indhoodba damage ka gaarsiisay oo 20ka sano lagu xakumay? Goormo? Yaase ogaay meel lagu xiray? Yaaba ogaa inay nooshahay? Yaa ogaa inay ehel iyo waalid leedahay? Waalidkeed ma nool yahay, ma dhintay? Yaa war u haay? Meel meeshaani qurbo intay dagaal ku gashay iyadoo ilmahoo la keenay jeel lagu jiiday. Adoon weligaa jeel gelin, soo alxamdulilah maaha inaad tirahdid? Gabar walaashaa Soomaaliyeed ka war, Soomaaligaba haaf haaf ka noqday, intay jeelka ku jirtaba iska afqalaad baratay. Adigoo meeshaan cilaansana, uunsana, maraqaaga caba, Soomaali caadiya oon qurbahuba ku bedelin, miskiintaas haafhaafkaa soo baxday ka waran, oo haddaba biibiibayso, oo xasil u baahan, oo suufiyowday, oo iyada dhan fududaatay, oo qalbi qaracansan, oo ka baqanaysa inay qalad kala gasho haddana meeshii lagu celiyo, adduunkaba xanib ku qaadatay. Ma hadli kartaa marka? Dhibaatada Ilaahay naga haayo naguma soo daayo. Alxamdulilah, xorriyaddu waa wax dhan, iyadana ku diin ma lehe in loo qalbi celiyo. Wa la yiraa wixii dhaca waa dhaceen, sabar Allaha kaa siiyo, shaqayso, weli patient matiid oo hadee gabow meel soo fadhiyo dowladda gacanta waxay ka saarta sugay matiide. Shaqayso, cibaado tag, waalidkaagii raadi, hadday dhinteen u ducee, hadday nool yihiin kasoo duceyso, isxasili, haa, ka bax dhulka qalaad, raadso baasaboor, private ahow, gurigaaga adduunya ku xasil, ha isku dardarin ummado, ha haadhaadin, haa, wax akhri, qur-aanka baro, buugga akhri, ummadaha dhegeyso, fariiso, dhulku ha ku deeqo, ha boodboodin, haddana intaa sibxato meesha ha ku noqonin. Ilaa dadka jeel ka soo baxa waa u sahla inay ku noqdaan, qaladaadkooda badan, wax u caqli celinaana male, cid asmacaysana male. Qof dumar oo Soomaalida intaas xanibnaa, haye, rag iyo dumar waxa jeelka soo mara waa laga kala cararaa, lama soo dhaweysto, waa laga baqdaa. Wax kale maahan, waxaad leeyahay waa qofkaas xoogaa yaa qaladaadkuba ka agdhow yahay, adna yuu ku salfanin, adiguba u kaadi, ummadda ha isku darin. Naftirkaaga, naftaada yaroo soo xanibneedaad la baxsataa, naftaada la baxso, cidla ceebtaada ma sheegto. Ilaahaygaga bari, xorriyadaada kuu soo noqoto Ilaahay ugu xamdi, haa, tasbiixsiga badi, ummadaha isha ka fiiri, dhaqanadooda baro, adduunkan muddo dheeraad ka maqnaad. Haa, alxamdulilah, meesha yareeda mugdiga ahayd Iyo ummadihii kala jaanjaanka ahaa oon islaamka ahaynood meel kula xanibneed, Allah ku soo dhaafiyey. Hadda caga dhigo, xamdiga Alla badi. Yaa dhaha ii sheeg. Intaasoo kun oo video haddaa kasoo shaqeeyay. Anigoo waxaan u malaynayaa YouTube-ka markaan ku cusbaya hal mar laba mar dadka la xaniba, weliba wiilasha anoo ka hadlaa. Dumar badanaa soo baxoo jeel soo leefay, mental hospitalka ku jiro, laga soo dhex jiiday, dhibaatooyin adag loo geystay. Dadka qaarkood dhibaataday ku jiraan ma malayn kartid ama ma malayn kartiin. Ilaahay unbaa ka saari karo. I love you so much. Waa ku faraxsanaa inaan mar kale lag jaraysano. Markaad sheekooyinka ad adag maqasho, sheekadaada waxay noqonaysaa iqarso. Qof iska shaqaysto oo dhaqaale iska haysto oo guri private degan oo cuno oo cabo oo wax lura lahayn oo xorriyadiisa haysto, caafimaadka guud haysto, Ilaahay baa waxaaye, oo biidho biidho iyo koolkoolis iyo kubukubeyn iyo fahansiin iyo nafaqeyn iyo jimicsi jimicsi iyo masaaj iyo howshiisu tahay, waa easy. Cudurraa xataa saas layskala tacaalaa oo easygooda la arkaa. Bal qof dhanoo inta qaliinka lagula degdegay makaankiiba laga tuuray, maxaa talaa? Hadhowna la yiri ma rabtaa inaadna dacweysid? Dacwo waa kuu furan tahay. Meesha markaan tagnay wax qaliina adagaan aragnay, martii lagu qalaay naftaadii baaba halis gashay, raximkii baa lagaa tuuray. Haddaad dacwo rabtan orod loo yar qabso. Yaa yaa maanigii baaba halis ka lahaa, mii kala badbaadiseen? Haa, dawaaya Ilaahan ku daa. Yaa suuqa joogoo lagu barbartaa riximkooda la jarjaraa? Yaa suuqa joogoo lagu barbartaa xibnihiisa la jarjaraa? Waa cidne qof u go'an galay unbaa lagu barbartaa. Caqliga waa inuu shaqeeyo. Marka markaad sii aadaysaan dhaqaatiirta ka ducaysta. Haddaad aadaan oo Ilaahaydi kasoo samato bixiyo, oodan dhawaq xun ka maqal, oodan qalliin qoorta laguu gelin, alxamdulilah dhaha oo Ilaahay haddana u xamdiya, u shukriya Ilaahaygii naga soo samato bixiye. See xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Baarista intaa u socoto waxaa laga yaabaa in lagu yidhaho ah qalliin baa tahay, oo qalliin qoorta laguu geliyo. Cagihii aa ku tagtay, caafimaadkaa ku tagtay, dadka qaar saasay ku baxaan. Isbitaalka cagihiisa ku tagaa la yidhaha, hadhowna meydkiisaa laga jiiday. Cagaheeday ku tagtay, meydkeedaa laga jiiday. Dawo cusub haddii la rabo lagugu baroobay karaa. Dawo kasta fitamiin ma ah feerahaaga u fiican. Dawooyinka qaarkood waa halis. Haddaan lagaaga digin, adna aadan iska akrin, riskigana aadan ka fooljignaan, soo afka la geli maysid. Dawadan hadda loo cuno kolestaroolka hadday u badnaato 5 sano, 6 sanay ku siinaysaa. Dadka ugu badan tahay 10 sanay siisaa, kadib naftu waa saaldaynaysaa. Iyadaaba cilada. Maxaa ii dhaama dadku dhihi maayana dalaq dhakhtarkaa ii qoray, dalaq dalaq. Markay hadhow sheekadu iska soo afjarnaatane, de waa macsalaamo, qaatimada Allah sameeyo. Marka I love you so much. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lagjarada waa kan saacadda noqonayo ama iyo noqonayo markuu Alla iga soo qaaday iyo sidaan idinkugu diyaariyo waayo dhagto ay idii taagnaato. Intiina Team Blue Diamond oo cashir bixinta u socoto, fadlan xisaabtama. Intiina YouTube-ka joogto, kor Alla igala socoto, adinkuna xisaabtama. Wixii kasoo baxana wax kheyr la Allah ka dhigo. Wanaag waxba kuuma dhibo, duco waxba kuuma dhibto, tii soo duxda Allah ka dhigo, sadaqa waxba kuuma dhibto, tii Alla kugu badbaadiyo oo wadii geeri Alla kaaga furto Allaha kaaga dhigo, muraadyada Allaha noogu sahlo, waxaan ka shaqeyno oo khayra Allaha noogu saqira nolosha. Wixii dhibaato adduunkan aan kala kulannay oo nalagu salladay oo nalagu itixaamayna Allaha noo qafiifiyo, Allahana na mootiyo, intii islaamana Allaha mootiyo. Wax noo dhiman ma naqaano, khayr Allah ka dhiga wixii noo dhiman. Waxaan la kulanno qubii qacana Allaha noo fududeeyo. Aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Anigu waa idin waaniyaa, intaan ku waaninayay adna waa i dhegaysanaysay. Marka aan isku duceyno, adna Ilaahay inuu kuu sii sahlo waddadaad marayso, anna taan maraa Ilaahay inuu ii sahlo. Inta dhiban ee boodboodaysa oon wari wacaal noo hayn oo na aqoon oo Soomaaliyeed oo dan adduunya ku cakiran tahayna Allaha u fududeeyo. Ilaa anagu mana naqaano, mana u keenin dhibka, mana ka qaadi karno ilaa Alla ka qaada maahane. Markaan isku duceyno annaga dhanna Allaha na caafiyo, Allaha na xifdiyo, Allaha noo kaalmeeyo. Please, noloshaa kuu macaato, duceyso Ilaahay inuu noloshaada kuu maceeyo, kuu nuuriyo, kuu qurxiyo, kugu risaqo, kuu waadixiyo, ku barakeeyo, ku baraariyo. Duceyso, duceyso. Waxaad dhalaysaana cidi ku sii karin, Waxaad helaysid, waxaad cunaysaan cidi ku sii karin. Goorkaa dhalataanan cidi ku keenin ilaa Ilaahay ku keena maahane. Goorkaa dhimanaysana cidi kuma wadi karto ilaa Ilaahay imtixaankiisa uu imaado oo tii Rabbi ay timaado maahane. Marka taa ha lagu qanco. Haye, iimaan Allah uru buuxiye tir Soomaalida, iimaanka Allah na wadageliyo dhammaanteen. I love you so much. Waa inooyo adeega kaloo channelka soo galo. Dhagto ha idiin taagnaato, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan, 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 danahaagana daacad u noqo. Waxaad dantaada u qabsataana cidna kama sugaysid. Thank you. Haddaba ogow, haddaad baari ninkaaga u noqoto oo waalidkaaga u noqoto ood xoog furnaato ood maaragta sadaqo badnaato ood faraxsanaato, adiga waaye, adiga wax ku quseeya waa. Waxaad iska hadlaydana adaa iska hadleeyay, waxaad wanaajisatana adaa wanaagsaday, Ilaahana kuu kasay. So Ilaahay xamdi, Ilaahay shukri. Noloshan Allah noo miciye dhammaanteenba. Aamiin yaa Rabbi. Salaamu calaykum.